الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ay ku hanuunow bashir ilmunaafiqiin. Si gaala waxaa marka si gaara looga hadlay dadkii munaafiqiinta. Munaafiq waxa wey man adhara aliimaan wa abtana alkufra, wuxuu muujinayaa islaamnimo baa dushiisa ka muuqata, gudahana gaalnimuu ku haysta oo wuxuu rumeeyey male. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallaahu aclamu bimaa yaktumuun. Waxaanay qarinayaan ayaa lagula xisaabtamaya. Iyagii markay labadaa weji yeesheen oo muuqaalkiina ay muslimiin noqdeen, hoos iyo qarsooyna gaalo noqdeen, laba xukun bay leeyihin. Adduunka intay ku nool yihiin waxaa lagu dabaqayaa xukunka islaamigaa, naftooda iyo maalkooda waa la dhowrayaa, iimaankay muujiyeen darteed ayaa loo yeelayaa. Aakhiro markay tagaanna waad arki doontaa gaalada waxay qarsadeen ayaa lagula xisaabtamayaa. Gaalada inta lala cadaabo ayay kasii cadaab qallafsan yihiin. Waxaa iman doonta in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kolkay xaggaa tagaanna calooshoodii baa lagula xisaabtamay, adduunka intay joogaanna daahirkii iyo muuqaalkii baa lagula xisaabtamay. La layn maayo, naf iyo maalba waa la dhowrayaa, uurkaya waxay ku qarsadeen allaa loo daynayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bashir rasuul allow bishaare. Bishaaradu iyo waxaan la sheegay aad bay u kala fog yihiin. Bishaare waxaa la yidhaah qofka loo sheegay wixii farax gelinaya, oo markii waxaa loo sheegay oo la yidhaha dembigaagii waa la dhaafay, jannaa lagu geliyey, khayrkaana ilmaha kuu dhashay, waxaa marka la yidhaah waa uu farxaya. Faraxaa uu farxay ee nafsadiisu faraxdayna wuxuu ka muuqanayaa jirkiisa iyo wejigiisa. Wejigiibaa fidaya, waa dhoolla caddaynaya, isagoo dhan baa khafiif noqonaya, inuu buubuu ku siganaya. Idan waxaa noocaas oo kalaha bishaare la yidhaah, laakiin bianna lahum cadaaban aliiman oo wax lagu farxaa. Tanoo kale tahakum wey, waa lugooye kolka tii u daray. Bashir waxaad u sheegtaa rasuul allow, bimacnaa ogeysiin wey, almunaafiqiina uurka gaalada, bianna lahum iyaga inay iska leeyihiin cadaaban naar aliiman la xabiisa u sheeg. Waxay ku muteen cadaabkan aliimkaa iyo nifaaqooda arag. Qalbigii iyo laabtii iyo calooshii gaalay ku darsadeen. Kolkaa maxabadooda iyo gargaarkooda iyo baashaalkooda kulli gaaluu ku xiran yahay. Muslimiintana muuqaalkiiyo digdigta ayay ku darsadeen. Aladiina uurka gaalada yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaaa xariir, oo xiriirkooda iyo maxabadooda iyo gargaarkooda iyo hiilkooda iyo sirtooda gaalay ku darsadeen min duuni almu'miniin. Mu'miniinse wax kuma ayan darsan aan muuqaalka kor ahayn. Sababka ay gaalada ugu darsadeen niyo xumada arag, gaalay wax moodeen, wax gaal ka xunna male. Ayabtaguuna ma waxay jarinayaan cindahum gaala agtood alcizata qiimiya sharaf. Way khaldameen, xagga cize ma jirto, sharaf waa khaldameen. Awal tilmaantii Ilaah oo dhan bay ka leexdeen. Fii suurati Faatir: man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Iyadoon wax ka maqnayn allaa leh. Kolka haddii laguu tilmaamay cizana aada rabtay, axadkii lahaa ka raadso. Sidee lagu raadiyaa? Biliimaani waalcamali saalix. Ilaah haddaad rumaysid, camal subanna samaysid, ayaad cise waddadeedii martay. Kolkaasaad axadkii lahaa kolkaasuu ku cisaynaya, ku karaamaynaya. Ayabtaquuna ma waxay jerinayaan cindahum gaala agtood alcizata sharaf. Fa ina alcizata sharaf lilaahi eebbaale jamiican say u dhan tahay oo wax ka baaqi ah male. Haddaan jamiican meesha la keenin, isna waa leeyahay, waa lala leeyahay noqon lahayd. Cizoon wax ka maqnayn Allah iskale. Walaa yanaaluhaa cisana ma gaaro ilaa awliyaa'uhu, dadka asaga ku xiran ee jecel biliimaani wa saalixi alacmaal ayaa cisadii adduun iyo aakhiro labadaba ku gaaraya. Nebiyaal buu ka dhigay, rusul buu ka dhigay, saalixiin buu ka dhigay, aakhirana jannuu ku karaameeyey bijiwaarihi isaga alla agtiisa.
Waqad nazala suuraddan waataynu nidhi waa madani. Kabacdi waqad nuzila waxay tilmaamaysa aayaddii fii suurati alancaam. Suuratu alancaam waa suura makiya, maka intii la joogay bay ancaam soo degtay. Kolkaa waxaa suuraddaa gudaheeda ku jira waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri waimaa yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi dhaalimiin. Kolka markaad maka joogteen baa waxaa laydinku yidhi dadka munaafiqiinta ee rabbi aflagaadaynay, ee rasuulka aflagaadaynay, ee qur'aanka aflagaadaynay, ee mu'miniinta dhibaya ha ag fadhiisanin. Maxaa jira qofka dhibka samaynaya iyo ka weheshanaya ee u qoslaya u garba buuxinaya isku mid wey. Idan haddaydan wax ka qaban karin oo idaan edbin karin waxaa alla caayay ee rasuul caayay diin caayay gaalo wey, muslim maaha. Wasadaqa allaahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka wax haddaadan qoorta ka ridi karin isaga tag, ha u garba buuxinin, ha u qoslin, eeyan ku weheshan. Yaa ancaam ku soo degtay, haddeerna madiinaa la joogaa. Kolka haddaad mu'miniintii tihiin ma ilowdeen wey. Waqad nazala waxaa degay calaykum korkiina filkitaab, qur'aanka gudihiisa waxaa korkiina ku soo degay an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaah aayaadkii yukfar in la beenin bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca almustahzi'iin. Qofkaan aayaadka eebbe ku jeesjeesayo ee beeninayo hala fadhiisan, isaga tag. Oo haddaadan munkarka wax ka qaban karin naftaadaad dhaqaajin kartaa. Meesha lagu hayo aflagaadada naftaada waad ka dhaqaajin kartaa, laakiin markaadan meeshiina ka dhaqaaqin edabdarradiina wax ka qaban saad u luntay arag. Yukfaru bihaa wa yustahza'u bihaa falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin. Kuwaan diinta ku cayaaraya ee ku jeesjeesaya hala fadhiisan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiidin war kale gudihii hayrihi istihziiya kufrigii kayrkiia. Innakum idinkii mu'miniinta ahaa idan goortaad la fadhiisataan dad aayaadkii caynaya u qosashaan u garba buuxisaan dhiirisaan wax la cuntaan la cabtaan, idan mithluhum la mid baa tihiin. Haddaad la mid noqoteenna arrintii waxay u dhammaatay. Marka mustahzi'i waa gaal, mustamicii munaafiq wey. Kan weheshaday ee ku macaansaday waa munaafiq, kan ku hadlayna waa gaal. Labadii aayatiinkooda dhegayso. In allaha eebbaweyne jaamiculmunaafiqiin uurka gaaladii buu kulmin doonaa iyo waalkaafiriin xaqa kuwa beeniyey fii jahannama, jahannama naarta la yidhaah gudaheeda jamiican say u dhan yihiin oo qofka baaqanayo iyagaa male. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna bikum, cadaawadda munaafiqiinta arag geedkay fooda ku hayeen waxay isugu sheekayn jireen amay ku hawoonayeen Muxamedna waa dhimanaya, asxaabtuna waa dhammaanaysa, xaquna waa baaba'aya, waxaan ma jiri doonaan. Tanay filayeen oy nafta iyo ibliiska ugu sheekayn jireen. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta. Dagaalkii baa markaa soconaya oo Madiina la jooga, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya. Goortay muslimiintu guulaystaan waa siday arrintu u badnayd oy gebagebe helaan, dad iyo dal furtaan, dawladnimo qabsadaan, waxay leeyihiin mu'miniin baa nahay wax naga siiya waxaad heshay. Hadday gaalada guulaysato muslimiinta laga ilhelaana sow idinkaan idiin badnay, kuwa kan waan dheelinaynay, daahirkaan tusaynay, sirtooda hoos baan idinka siinaynay, idinkaan hoosta idinka jeclay, wax naga siiya. Ushii bay dhexda haystaan kolka, ushi ayay dhexda hayaan inay daraftaana wax ku dilaan, daraftaana wax ku dilaan. Kolkaa meeshaa damiir baan jirin, diinna ma jirto, iimaanna ma jirto, waa maadiyaal. Mar walba waxay ku ordayaan meeshay daruurta ku horto. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma la gaadaya bikum idinka mu'miniinta ah, oo fa in kaana hadduu ahaado lakum ayuha almu'minuun adinka eebba rumeeyey fatxun furis min allah Eebba xaggii haddii fatxi laydinka siiyo ka nasrin wa khaniimatin wa sixatin, haddii roob iyo caafimaad iyo guul iyo gaalaad ka adkaateen xag eebba haddaad ka heshaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nakun ma waanan ahayn macakum adinka mu'miniintaan idinla jirnay salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka sootaan wax ka wadnay ma. Wa in kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada nasiib, diqada qur-aanka tacbiirkiisa kelimatu nasiib waxaa lagu garanayaa daa'iman haddii la dagaalamo 90% muslimka ayaa guulaysan jiray. Kolkaa guusha gaaladu waxay ahaan jirtay 10%, nasiibku waa ayaan. Kolkaa marun hadday dhacdo ay gaalada ilhelaan likhibratin yaclamuhullah, ilaah wuxuu og yahay aynu ku soo marnay fii suurati aali cimraan, wayattakhida minkum shuhadaa waliyumaxisa allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Kolkaa wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun ayaan oy muslimka ka ilhelaan, qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin alam nastaxwid soo ma aanan adkaysiinin calaykum korkiina oo guusha aada muslimka ka hesheen sirtaanu idiin kashifnay, takhdiidkaan idiin dejinnay, lugoyntaan muslimiinta lugoynay een dib u qabanaynay een minjaha jiidaynay baad guusha ku hesheen. Alam nastaxwid ma waanan adkaysiinin idinka gaalada calaykum korkiina oo wanamnackum anaan idinka reebin min almu'miniin, annagaa idinka daafacnay mu'miniinta oo lugoynay oon idin war meesha ha tegina, nimanku waa adag yihiin waana daran yihiin. Kolkaa muslimiinta bajintaanu ku samaynay iyo sirtaanu idin siinay qorshahaanu idinla dejinay baad guusha ku hesheen. Fa actuuna wax naga siiya waxaad hesheen. Ilaah wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum idinka mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdiina goorma yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa rabbi kala bixin doonaa. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelin lilkaafiriin kuwa xaqa beeniyey cala almu'miniin mu'miniinta korkooda sabiilan wadda ay ku dabargooyaan. Tani waa min acdami albishaaraat, bishaaraadka mu'miniinta eebba ugu bishaareeyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay ilaah inuusan gaalo u yeelin inkastooy jecel yihiin iyaga. Waalkufru milla waaxida, waxaan bariya galbeed laleeyahay gaalo way isku mid, hidigood gaalo wey. Naca muslimiinta kulmiya wa maca daalika u suuragal maaha allaanan ka yeelaynin inay muslimiinta dabar gooyaan. Quwadoodu heer kasta ha gaarto, awooddooda iyo hubkooda heer kasta ha gaarto, u suuragal maaha. Bi haadihi alaaya ayaa u daliila. Walan waa xarfu istiqbaal, walan yajcala allaahu eebba ma yeeli doono lilkaafiriina inta xaqa beenisay cala almu'miniin inta xaqa rumaysay dushooda sabiilan wadda ay ku baabi'iyaan loo yeeli maayo, iyagaa laysku qadqataanayo. Bashir rasuul allah waxaad u bishaaraysaa almunaafiqiina urka gaalada bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Aladiina munaafiqiinta yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaaa xariir min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka soka aanan ka yeelanay, mu'miniinta ka sokay gaalo xiriir ka yeeshaan. Ayabtaguuna ma waxay jelinayaan cindahum gaalo agtood alcizata sharaf, fa ina alciza sharaf lilaahi eebbaa sharaf dhammaanteeda jamiican iyadoon wax ka maqan la ogeyn. Idil baa eebba leeyahay awliyadiisaana gaarta iimaan saxiixa iyo camal saalixana lagu gaaraa. Waqad nusila waxaa la dejiyey calaykum korkiina fi lkitaab qur-aanka gudihiisa fii suurati alancaam wa antum fii maka walaan antum fi lmadiina an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillah ilaah aayaadkii yukfaru in la beenin bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii eebe falaa taqcuduu inaydaan fadhiisanin macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin aayaadka kuwa beeninaya ee ku jeesjeesaya inaydaan la fadhiisan ilaa ay warka ka bedelaan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war gudihii ay ka dhex galaan hayrihi hayri alistihzaa'i waalkufri aan gaalnimo iyo jeesjees midna ahayn. Inakum idinka mu'miniinta idan haddaad kuwaa la fadhiisataan mithluhum fi lithmi waaljurmi dembiga iyo gefka kula mid baa tihiin. In allaha eebbaweyn jaamicu lmunaafiqiin uurka gaaladiiyo waalkaafiriin xaqdiidyada wuxuu ku ururinayaa fii jahannama jahannama naarta la yidhaah gudaheed.
Jamiican iyagoo dhan aladiina urka gaalada yatarabasuuna bela idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta oo fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka fatxun furis min allaahi eebba xaggii laydinka furay khaniimo iyo nasri iyo haddaad guul heshaan qaaluu waxay odhanayaan alam nakun ma waanan ahayn waa ahayne macakum idinka mu'miniintaanu idinla jiro mu'miniin baa nahay. Ee wa in kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwa xaqa beeniyey nasiibun qayb qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nastaxwid ma waanan adkaysiin idinka gaaladaa calaykum korkiina yaan qalabadiiyo guusha xaggiinaanu marinay oo wanamnackum ma waanaan idinka dhicin min almu'miniin inay idinla dagaalamaan annagaa idinka dhicinay. Faallaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum dhexdiina idinkiyo munaafiqiinta yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelayo lilkaafiriin inta xaqa beenisay u yeeli maayo cala almu'miniin dadka xaqa rumeeyey korkii sabiilan wadda ay ku jiridiyaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah munaafiqiinta manhajkooda ayaad arki doontaa waxay ku talagaleen inay rabbi iyo rusul iyo mu'miniin dhagraan. Si ay u dhagrayaan waxa weeye gaalnimana gudahay ku haystaan iimaanna waa muujinayaan. Sidaas inay waddadaa ku gudbaan oo gaalada wixii lagu samaynayeyna ay ka badbaadaan mu'miniinta waxay helayaanna ay helaan ayay ku dadaaleen. Ilaahna sidaasuu ku abaalmariyey oo iyaguna adduunyadana sidii mu'miniinta in la dhowro aakhirana cadaab abadan la geliyo. Ina almunaafiqiina urka gaalada yukhaadicuuna waxay dhagrayaan allaha eebba weyn ayay dhagra isleeyihiin wa huwa eebbana khaadicuhum waxa ay sameeyeen ayuu ku abaalmarinaya. Tilmaanta munaafiqiinta lagu yaqiinay mukhaadacadaa kadib oo waa qalbita salaada marka la tukanayo arag. Wa idaa qaamuu hadday uurka gaaladu isu taagaan ila salaa hadday salaad isu taagaan qaamuu way istaagaan kusaala iyagoo waahsanayo cagajiri. Waxaa jira bani aadamka waxaa laga hogaamiyaa waa xagga qalbiga. Qofka marka waxaan qalbigiisu jecel yahay xibnihiisu kama daalaan, laakiin marka qalbigii uu cajisan yahay xibintu ma shaqaynayso. Kolkaas salaadii iyo thawaabkeedii midna ma rumaysna. Idan iyagoo cagaha jiidaya ayay salaada imanayaan. Wa idaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaada qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo cagajiidaya. Oo markaas salaada haddayan raalli ka ahayn imaatinkay imanayaan dantay ku wataan arag. Yuraa'uuna waxay is aragsiinayaan annaasa dadka. Oo axkaamta islaamka dhisan qofka hadduu jamaacada sablaan uga helo waa la edbinaya. Idan taas waxay iska dhigayaan sidii waxay mu'miniin yihiin salaada in lagu arkay doonayaan. Yuraa'uuna annaasa muslimiinta is aragsiinayaan. Walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan marmar ay qiiq isku qarinayaan oy muslimiinta isu muujinayaan ayay ku shanqaraan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya wey bayna daalika gaalnimo iyo islaamnimo dhexdeed yay noqnoqdaan. Laa haaulaa mu'miniin kuwa kamida maaha, walaa ilaa haaulaa gaalana ka mid maaha. Ee saacadna intay jiraan saacadna intay jiraan kolkaa wax inkaari ku dhacday wey. Waman dad yudlilillaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno u heli maysid wey. Oo allah u xanuuniya waa masalatu alqadaa waalqadar. Ina almunaafiqiina uurka gaalada yukhaadicuuna allah allay dhagrayaan wa huwa eebe khaadicuhum iyagana iyagu dhagraya. Wa idaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaad hadday isu taagaan qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo wahsanaya. Yuraa'uuna waxay is aragsiiyaan annaasa dadka walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan wax yar oo isususa maahaan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya bayna daalika kufriga islaamnimo dhexdood bay noqnoqonayaan. Laa haa'ila laa haaula mu'miniinta kuwa loo aaneeyaa maaha oo mu'miniin maaha oo iimaan calooshooda kuma jiro. Walaa ilaa haaulaa gaalana ma aha oo gaalnimo ma muujinayaan calooshay ku qarsanayaan. Kolka adduunka labadii qolo Ayay ka dhaxaynayaan. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan waddo aad ku hanuunisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaynu ogaaday munaafiqiinta waxay gaalada ugu degdegayeen iyo xiriir inay ka yeesheen mu'miniintii sida looga reebay arag. Waxaa la rabaa inta eebba rumaysay iyagu inay isgacashadaan, iyagu isu heshadaan, iyaga isu gargaaraan, iyaga isu hiiliyaan, xiriir fiican ay samaystaan, gaale ay ka maarmaan. Ee marka dadkii muslimka sheeganayay ay bariyo galbeed u qaybsamaan, qolana ay Ruus ku xirmaan, qolana Maraykan ku xirmaan, tacaaliimtii eebba arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa gacal. Waxba gaal idinkama dhexeeyaan. Hadduu wiilkaagii yahay amuu walaalkaa yahay ama aabbaha yahay, dhexdiina qaraabanimaa ku jirta wixii aad ku xiriirin ee xag adduuna, laakiin kugu mabda iyo kugu masiir iyo kugu tala ma aha awliyaa. Xiriir ha ka yeelanina min diini lmu'miniin, mu'miniinta ka soke. Aturiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan gar mubiinan cad. Oo waman yafcal daalika falaysa min allahi fii shay. Fii suurati Aali Cimraan baynu ku soo marnay laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriin awliyaaa min duuni lmu'miniin. Waman yafcal daalika, qofka gaalo looga maaro waaye ku xirma muslimkana gooya, waman yafcal daalika falaysa min allahi fii shay. Yuusan isu malayn muslim inuu yahay gaal wey. Falaysa min allahi fii shay. Kolkaa matii inaad gashaan baad doonaysaan. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebba weyne calaykum korkiina suldaanan xujo mubiinan cad. Ina almunaafiqiina uurka gaalada fi darki qol gudihii bay ku sugan yihiin al asfali hoosaynta badnaa min annaari kamida. Kolka qolka naarta u hooseeya, naartu way isku dul taallaa, marka qolka ugu hooseeya ugu qallafsan oo kor uma neefsato, intii kale neeftoodii iyo qurunkeedii baa ku baxa. Wasadaqa allaahu fii qowlihi wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juzu maqsuum. Toddoba albaab bay leedahay, macnaa toddoba dabaqa wey. Dabaqa la arkaba qolaa leh, kan ugu hooseeya afar qolaa wadaagto. Midka ugu hooseeya ugu qurmoon ee ugu madow ee ugu kulul ee ugu dhib badan afar baa wadaagta. Qoladii koowaad waa munaafiqiinta. Bi haadihi laayaa daliila ina almunaafiqiin fi daraki lasfali qirawe, fi darki lasfali raadal reeba qiro kalow, fi darki lasfali min annaar. Asfalku waa ismu tafdiil, qolka ugu hooseyn badan wey, dabaqada hoose ayay munaafiqiinta tegay. Maxaa jira? Waxay isku darsadeen gaalnimo iyo dhibaato dheeraad. Gaaladu waa un gaalo keliyeeta, iyagu gaalnimadiina waa lamid, dhibaato kalena waa dheer yihiin. Qolo waa qoladaas. Qolada labaad waxa wey Fircoon iyo intii la jirtay iyadana binasi qowlihi tacaala baan ku soo marnay wa yawma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kolka ashad alcadaab waa kee? Qolka ugu hooseeyo. Fircoon iyo intii raacday ee rumaysay daba kacday ashad alcadaab munaafiqiinta meela la geynayo. Qolada saddexaad waxa wey xeradii Nabi Ciise kuwii ka kufriyey awalna dalbaday ee Ilaah yidhi subxaana qaala allahu inii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa intii xeeradii Nabi Ciise ka kufriday awalna dalbatay iyo Fircoon intii raacday iyo munaafiqiin waa saddex. Afar musawiriinta kuwa kan samaynaya dadka oo Rabbi ku raad jooga. Wuxuu xadiid qudsi ah ku yidhi waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Waxa weeye haddaad wax sawiraysid ama qor oo ka dhig riinji iyo wax boombala ka dhig, ama riinji ka dhig, ama dun ku tol, ama qori ka same, ama gacan ku dhig, waxaad samaynayso nafla iska ilaali. Haddaad masaajid sawirtaa macalish, Haddaad madaar samayso amaba tog samaysid, laakiin wax naf leh banaankaa laga maraya, allaa loo daynayo. Haddaad samaysid allaad qayrsanaysa. Ilaah suu wax u abuuray baanu abuuri karaabaad leedahay. Imtixaanka qiyaamo ku yaallaa waxa wey in lagu yidhaa nafgeli, axyuu maa khalaqtu, wixii aan sameeyey waa u ekayseene nafgeliya, naf ma gelin kartid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun fa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtu, mana abuuri karaan. Idan musawir banaanka isagama. Kolka afartaa qolo fi darakil asfali min annaari baa ka dhaxaysa. Walan tajida rasuul suubana u heli maysid lahum munaafiqiinta iyo kuwa qolka hoose la geynayo nasiiran wax u gargaara, ila aladiina dad kuwii musawirka sameeyey ama munaafiqiintii ayaa haddana tawba loo furay, oo tawbadu cid kama xirna. Qiimigeedana waxaa ka mid a tahdimu maa qablaha, qof tawbad keenay oo tawbad nasuuxa ah keenay gefkii uu tawba ka horgalay dan looma le, noocuu raba ha noqdo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ila aladiina dadka taabuu ka noqday nifaaqii wa aslaxuu maa afsaduu, waxay hore u halleeyeenna kibu hagaajiyey, wactasamuu qabsaday bilaahi eebbaweyne, wa akhlasuu daacad u noqday diinahum diintooda lilaahi liajlilah eebba dartii ee nifaaqii ka faraxashay, fa ulaa'ika kuwa maca almu'miniin dadka eebba rumeeyey ayay la jirayaan wax la qabayaan. Mu'miniintana maxaa loogu talagalay? Wasawfa dib dambe ayaa yu'tillaahu eebba siin doonaa almu'miniin inta xaqa rumaysay ajran abaalgud cadiiman weyn, wa huwa aljannatu wamaa fiiha, jannadiiyo waxa khayra ee gudaheeda ku jira wey. Maa yafcalullaahu eebba muxuu ku falayaa bicadaabikum idinka naaridiinna in shakartum, laba haddii laydinka helayo nicmada idinka badatay ee cawiya maal idinku socota ee eebba idinku galladaysay, haddaad eebba ku shukrinaysaan. Shukriga alxamdu lilaahi keliyata maaha, waxa weeye nicmadan lagugu galladaystaad munacimkii eebbaha ku celinaysa. Nicmada markaad eebba ku celisaa shaakir tahay, see ugu celinaysa? Hadduu rabbi diinku marood ku caabudidna, carruur hadduu ku siiyey ood ilaahay ku siiyey bartana, maal hadduu ku siiyey oo waddooyinkuu raalli ka yahay aad ku bixisana, xukun hadduu kuu dhiibay oo shareecadiisii hirgelisana, nicmadii markaa lagugu galladaysay allaad ku celisay. Idan anta shaakir, ma aadan yeelin kolka adoon ilaah nicmadii uu kuu galladaystay ku celin baad afka alxamdulilaahi ka tiri, kaafi ma aha taas. Alxamdulilaahi afkaa kaafi ma aha. Nicmadan celi, munacimkiina ku celi. Markaad nicmadaa munacimka ku celiso fa anta shaakir. Ta labaad aliimaan, ilaah markaad rumaysid shukrigaana lagaa helo, ilaah ku naari maayo, wuxuu cadaabkaa ku falayaana male. Maada istifhaam ka dhig ama naafiya ka dhig, oo waxaad tidhaa maa yafcalullaahu, waxba eebba ku fali maayo oo waa naafiyo, bicadaabikum naaridiina, macnaa laydin cadaabi maayo. In shakartum shardi bay leedahay, markaan laydin cadaabayn waa in shakartum, nicmadan korkiina ka badatay. Asal nicmo xaggay ka timaad? Ilaah keligii bay ka timaad. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Nicmadii mid muuqatiyo midaan muuqan bay labadaba leedahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo midaan muuqan nicmadiisii buu korkiina ka badiyey. Ma tirin kartaan? Maya. Wain tacuduu nicmatallah laa tuxsuuha, tirin kari maysaan. Laakiin shukri wacan haddii nicmadii laydinka helo oo eebba ku laabtaan wa aamantum xaqana rumaysaan, ilaah cadaabidiina wax ku fali maayo. Istifhaam ka dhig, maa yafcalullaahu eebba muxuu ku falayaa bicadaabikum naaridiina in shakartum, haddaad alla ku mahadisaan oo wa aamantum aada xaqa rumaysaan. Laakiin haddii iimaankii dhaawacan yahay, shukrigiina nicmadii eebba bixiyey meelo lala aado, roobkii ka soo qabo, yaa roobkeenoon rabbi ahayn. Haddii goortii roobka yimaade ka gadaan xidiga loo aaneeyana oo leeyaa naqaani waa naqi xidigahaas. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, ilaah maad roobkiisa ku beeninaysaan.
Haddaad beeninaysaan roobka intuusan iman maa beenisaan, goortay nicmada timaad maxaad nicmadii meel kale u aadisaan. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday shaakiran, ilaah addoomaha mahdiya, abaal mariya. Qof dhilla ah oo banu Israa'iila ey oo manay waraabisaa janno lagu geey, waa shaakiran. Reer baadiye ceel cabbaayay u timid, eygaana oon intuu u dhintay uu dhul biyo ku daateen oo raysa uu carabka ku qabqabanayo, iyadiina waa oomanta. Kolkii la waraabiyey oonkii hayay garatay iyo eygaan oonka haya, reer baadiyihii bay warsatay, war waxaan ku waraabiye siiya, ey waa lagu waraabiye maayo. Kaba buudaday qabtay, yay biyo ugu soo qaaday, waa waraabisay, jannaa lagu geliyey. Wa kaana allahu shaakiran. Bal waxa ay gashay arag yaraantiisa iyo heerkay gaartay iyo gafka loo cafiyey weynigiisa. Midna waxaa lagu janneeyey jid uu maraayey laan dadka xagan jirtay, qofkay xagata waa iska dhaafaa. Mid baa yidhi dabaday qof dambe xagan maysa. Faas intuu doontay oos gadaasha ka gooyey yuu jidkii ka qaaday, jannaa lagu geeyey, laantaa uu gooyey keliyata. Kolka waxa ilaah addoommada siiyo iyo addoomuhu wanaagay qabtaan isuma dhowa, waxa eebba bixiyaa badan. Wa kaana allahu shaakiran, ilaah addoommadiisa ku shukriya oo abaaliya, caliiman og qofka shukriga mudan ee wuxuu sameeyey daacadnimo u sameeyey allaa og wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tattakhiduu ha yeelanina alkaafiriin dadka xaqa beeniyey awliyaa xiriir ha ka yeelanina min duuni almu'miniin, mu'miniinta aydaan xiriir la yeelan eed iyaga la yeelataan. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan cad. Ina almunaafiqiin urka gaalada fi daraki qol gudihii ayay ku sugan yihiin alasfali hoosayn badan min annaari kamida. Walan tajida heli maysid lahum iyaga nasiiran axad u gargaara ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday nifaaqa wa aslaxuu wanaajiyey waxay halleeyeen waxtasamuu qabsaday bilaahi eebe wa akhlasuu daacad noqday diinahum diintooda lilaahi liajlillah alla dartii u barax tiray. Fa ulaa'ika kuwa maca almu'miniin dadka xaqa rumeeyey ayay la jirayaan. Wasawfa dib damba yuutillaahu eebba siin doonaa almu'miniin inta xaqa rumaysay ajran abaalgud cadiiman weyn. Maa yafcalullaahu waxba eebba ku fali maayo bicadaabikum idinka naaridiinna in shakartum haddaad u mahadnaqaysaan oo wa aamantum xaqa rumaynaysaan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday shaakiran alla addoommadiisa abaalmariya, caliiman og qofka abaalmarin mudan iyo qofka kale. Wallaahu aclam.